بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan salaamayaa bulshooyinka Soomaaliyeed ee halkan ku sugan, qaybaheeda kala duwan, madax iyo minjaba ama yar iyo weynba, bulshooyinka dhalinyarada badan ee qoraagu ka mid yahay Xasan Cabdulla Cali Sow Shirmaal. Waxaan filayaa waqtiga dhalinyarada ayaa la balamiyey. Dhalinyarada olba ayago iska cawaysin bay socon jireen, laakiin habeenkii baa laga dhigay oo waqtiga odayaasha u daran. Marka aad baan u hambalyanayaa abwaanka, qoraaga Xasan Cabdulla Cali Sow Shirmaal, oo runtii ah nin dhalinyaro ah oo uu ku bakaaran yahay xoog aad u badan oo maskaxeed. Buugga Gacal iyo Gayaan xaqiiqdu waa buug aad iyo aad u habaysan. Waxa uu ku qoran yahay buuggu qaab aad iyo aad u qurux badan. Waa sheekafaneed, uma qorna sida wararka loo qori jiray. Waxaa jooga meesha xildhibaan Soomanaa jooga oo wariyana ahaan jiray. Marka qaabku warka u qornaan jiray oo ah waxaa loo yaqaana harab almaqluub ama upside down triangle uma qorna. Wuxuu qoran yahay alharab almuctadil ama erected pyramid ayuu qoran yahay. Waa sheeko qiso, qisa adabiya ama qiso qurux badan oo sheekooyinka qisaska ama musalsalada waxaa waaye si waxay u qoran yihiin qurux badan oo qofku uu la soconayo oo uu jecel yahay inuu dhammaysto xalqaadka dhan uu jecel yahay. Qaabka uu u qoray sheeko isku furan. Sheekooyin badan baa jiray oo aan soo aniga waddanka intuu nabad ahaa xataa qaar ka mid ah aan 20 shilin ku iibsaday, haddana ka mid ah sheekooyinka Soomaalida ugu xisaab badan, laakiin qaab ka duwan buu u qoray abwaanku Shirmaal, taas oo ah xalaqaad oo aad haddii xataa qayb markaad marayso, hadhow markaad meel marayso haddaad joojiso sheekada, hadhow meel kale aad kasii bilaabayso, oo ciwaan ciwaan buu sameeyey. Marka qaab laga cajisayo maahan. Wuxuu kaloo u bixiyey sheekada waa sheeko dhaqan, Gacal iyo Gayaan. Mar haddii gacal iyo gayaan lagu yiri, dadkii wax ka reeban magacaas ma jiro, yar iyo weyn cidna kama reebana, qabiilaadkii Soomaaliyeedna kama reebana oo gacal iyo gayaan bay ku wada egyihiin. Rag iyo dumarna kama reebana oo gacal iyo gayaan bay soo gelayaan iyaguna. Sheekada marka qaabkaas ayay u qoran tahay. Anigu waan wada akhriyey, laakiin ma rabo inaan sheekadoo dhan ka sheekeeyo, sababtoo ah adiga xataa haddii musalsalka hal mar lagu wada dhameeyo xataa xiise ma lahaanayo. Musalsal 100 xalqa ah, 100 xalqa ah haddii intaad ku shubato laabtoobka subaxii waagu markuu guuriyo ilaa qorax markii dhacaysa haddaad daawato, 100-ka ka baxdo looxa dhinac u tegayso, xataa dhadhan makuu lahaanayo. Xataa sheekooyinka jacaylka oo macaan oo tan ay ka mid tahay, sheeko jacayl oo qurux badan oo miyiga ah, weliba tiin dhaqanka ah, waxay ku fiican tahay inaad u nasnasato ayay ku fiican tahay. Hadda sidii waagii hore oo kale, marka warqadaha laga soo diro, gabar ku jecel hadday warqad kusoo dirto ama intaad u dirto kaga soo jawaabto, marka u horeysa lama furi jirin, sariirta barkin baa la gelin jiray. Ragga codka ayaa ka mid ah raggii baasha isticmaali jiray siyaasaddaas. Marka xiiseyn bay ahayd. Marka xiiseyntaas aad xiise gelinaysa waxay ahayd inaadan aad hadhow markii dadka hore seexdaan shaqta degto intaad tartiib la soo baxdo aad si wanaagsan oo qurux badan wadaagto. Marka buuggu waa sidaas oo kale. Dadka marka lahanka jacaylku haayo waxay buug anfacayo waaye inay qayb qayb akhristaan oo ay go' la wadaan, isku huuriyaan. Sheeko u fiican waaye. Marba haddii gacal iyo gayaan yiri, qofka dhalinyarada wuxuu u baahan inuu isku huuriyo guurkii, dayashadii, dhaqankii, wixii dhan way ku jiraan. Sheekada Gacal iyo Gayaan ama sheeko faneedkaani waxbay ku baraysaa, waxay ku baraysaa afka iyo dhaqanka. Soomaali waxay tiraa muddu ninkii dhisay ka weyn. Afka.
Waxaa ka weyn dhaqanka. Afka waxaa ka dhasha suugaanta, suugaanta waxaa ka dhasha sheekooyinka iyo gabayada ama maansada iyo wixii kale ee ama riwaayada ah ama noqonaya sheekooyin noqonaya. Kani buuggan wuxuu kulansaday labada qaybood ee afka, afkii dhaqankiibuu horta wuxuu kulansaday. Horta dadkii waxaa ka weynaa dhulkii buu sameeyey, dhulkuu ka hadlayo, deegaan buu ka hadlayaa buuggu, oo gabadha iyo wiilka isjecel ee gabadha maarata wiilka la Dhaashane iyo gabadha la Dheeho oo sheekada ku socoto, dhulkay ku barbaarayeen, ku socdeen, ku socdaalayeen waa dhulkii. Dhulkaasaa ka weyn marka dadka, dadka dhulkaa ka weyn, dhulka dhaqankana dadkaa ka weyn, suugaantana dhaqankaa ka weyn. Marka dhaqanka uu keenay, uu sheekada gac iyo gaan kusoo aruuriyey waa dadkii iyo dalkii iyo suugaantii ama dhaqankii ayuu kusoo aruuriyey. Marka dhaqankaas iyada ah oo sheekadan waxay ku bari doontaa qaabka geesinimada ama nafhuridda, ninkuu gabar uu jecel yahay ama uu gabar uu jecel yahay keliya maaha, intuusan taa jacayl dhalan ka hor. Sheekadan wadday ku kulmayaan Dhaashano iyo Dheeho, dhul miyi ah oo cidlo ah oo dugaag socda. Marka dhulkaas ay ku kulmayaan, marka gabar Soomaaliyeed oo cadow cayrsanayo markay gadaashaada soo gasho, in gadaashaada cadowgii kala soo baxo inay sharafdhac tahay, dhaqanka Soomaalida ku xun tahay, dadnimada ku xun tahay. Ninka noocaas oo kale ah oo gabar Soomaaliyeed gadaashiisa inta lagala soo baxo cadowgu qaatay, inay gabdhaha Soomaalida oo ka dambeeyo inuusan geyin gacal iyo gayaan ma geyo. Nin gadaashiisa gabar Soomaaliyeed cadow kala soo baxay ma geyo, gabar kaloo dambe Soomaaliyeed ma geeyo. Marka taas ayaa marka ayuu ka hadlayaa. Marka geesinimadaasa marka uu ka hadlayaa buugu. Marka socdaalkii miyiga ee dheeraa ee Dhaashane iyo Dheeha ay soo wada galeen, siduu gabadhaa iyo asaga uu u badbaadiyey oo ula badbaadiyey cadow, geesinimadii uu lahaa ninkaasi aad buu buugga uu u darsayaa. Wuxuu kaloo darsayaa buuggu ama aad ka baran doontaa oo dhaqanka ku weyn geedaha, duunyada, dugaagga, shimbiraha, haadda, xamaaratada iyo haramyada ayaa buugga ku weyn ku badan. Waxaa ku badan oo kale buugga xudxudashada ku badan ama shukaansiga, ereyada ay isdhaafdhaafsanayaan wiil iyo gabar oo suugaan u wada badan weliba, oo ah gabadha haddii wiilku hadal tiraab ah oo caadi ah uu kula hadlana inay tiraab ugu jawaabi karto, haddii wiilku wax uu kula hadlayo ay tix tahayna inay tix ugu jawaabi karto. Marka waxay suugaanta waxay dhiiri gelin kartaa inay gabdhuhu ay leeyihiin halabuur maskaxeed ay suugaanay leeyihiin. Marka taana wuu dhiiri gelinayaa gabadhaas. Marka dhulkaas soo martay ee ninkaas uu badbaadiyey ayay ku saabsan tahay. Marka waxaan rabaa in aan marka buug sheekadii ninkii odayga ahaa ee gabadhaa suxuurka dheer la soo maray, cadowga kusoo badbaadiyey, ma isagaa guursan doona mise waa laga guursan doonaa? Buuggaan u dayn doonaa. Ma rabo in anigaan aan sii dhex galo. Waxaanse jeclahay haddii Ilaah yidhaahdo inaan ka hadlo buugga waxa ku dhex jira qayb ka mid ah. Fursad yar shaqadaas inaan buugga dib ugu noqon rabaa wax yar. Horta buuggu gableyda, shiribka, shabshablaha iyo gabayga aad baan ugu badan yihiin. Suugaanta qaybaheeda dhan baa ku badan buugga. Marka Professor Yaxya Sheekh Axmed wuxuu yidhi Shabeellada Dhexe u dhahay waa sax. Shabeellada Dhexe keliya ma ahan, Shabeellada Dhexe, Galguduud, Banaadir, Shabeellada Hoose, dhulkaas oo dhan suugaanta iyo ereyada laga isticmaalo dhan way ku jirtaa. Laakiin mid buu buugta kale uga fiican yahay. Buugta gobollada kale dadka degani ay hadlayaan si fiican buu ugu qoray. Labada af wuxuu ku qoran yahay buuggu, afka maxaa tiri iyo afka xaa tiri. Macda ka goo, maxaa tiri isma saarnee, afka macda ka tariya, macda la kago ereg, afka maxaa tiriyo afka xaa tiri labadaba waa ku qoran Labada lahjadood oo qoray afka af Soomaali, laakiin lahjada xaatiri iyo lahjada maxaatiri uu ku qoray. Marka abwaanku wuxuu aad iyo aad ugu mahadsan yahay Shirimaal qoraaga. Wuxuu sameeyey buugga meesha loo yaqaano haamishka ama footnote-ka ayuu ereg kasta oo aanan fahmi karin hoostiisa dhigay. Marka erey ereyga u micnay, marka qofka akhrisanaya ereyga waxbuu ka baranaya, ereyuu ka baranayaa. Saasuu marka uu sameeyey. Marka ereyada la yaab leh oo aan ku arkay murtida ku jirta buugga, wuxuu leeyahay gableyda aan ku arkay waxaa ka mid ah: balaayo ka helaa buncaradiiday wiilka boore, balaayo ka helaa, balaayo ka helaa buncaradiiday wiilka boore, balaayo ka helaa buncaradiiday wiilka boore. Marka waxaa weeye badda dhexdeeda buur dhalaa babaayiga baxa oo kale waay, babaayiga baxaa badda dhexdeeda buur taale, babaayiga baxaa badda dhexdeeda buur taale. Marka suugaantii marka ayuu qurxinaya. Marka waxaa kaloo la yaabay suugaanta meesha uu ka soo qoray say ugu xoog badan tahay qaabka uu isticmaalay. Wuxuu yidhi: cirka aadaa u cambuura arradaa eebana cawska, cirka aadaa u cambuura arradaan eebana cawska, cirka aadaa u cambuura arradaan eebana cawska. Dhulka cirka dharka uu qabo, adduunka uu qabo, shaarka cirka uu qabo waa caadka, dhulkana cawsku yiri. Marka ninkaan cirka dhul dhar u gelshay, ninkii cirka dhul dhar u gelshay, ninkii cir iyo dhul dhar u geliyey, cir iyo dhul ninkii dhar u geliyey, suugaantii anigu cid kula tartami karto suugaan loo jeedo. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gebagabeeyo ayagoo aan rabo dadkeena u hambeeyo buuggii, suugaantii buugga ama qoraaga. Waxaan rabaa markii gabadhii ay tiri suugaan ku sheegtay, bal adiga iskee baryaa tahay, qolada u dhalatay, qola maarta qabiilkaagu yaa waaye, inaad toos u dhahdo suugaanta aad dharka dhig dhar u gelinaysa, inaad qolo reer hebelana aad dhadana waxaa ka fiican si qurux badan inaad u sheegto. Marka abwaanku siduu u cabiray markii la weydiiyey gabadhii dhaashana ay weydiisay cidda yahay iyo cidda u dhashay, gabaygii baan rabaa marka inaan dul maro. Wuxuu leeyahay: gugooda ay barwaaqada hadday gees walbaba taalo, gible iyo ciyaartu mid haddii loo habeen gudayo, adigoo galbeed socod ka yimid ee barina soo gaaray, guud haldhaa haddaad gacashato hadalku kaa gaaro, gun haddaad u haasaawidood goofa kula baanto, halxiraalo guud iyo haddii hadal la googoosto, gacantooyo sheekada hadday gaar isula jeedo, gabayahow issheeg xaajo waa loo gutiriyaaye, gar ayay u leedahay inay golaha keentaaye. Gaddaas iyo haddii xaalku yahay goomis xididkayga, waan kuu galaabixine maqal, wiil gobbaan ahaye, gurigaygu waa Xamar haddii guudka laga eego, geligeedba Soomaali waa gogol midaysaaye, gaar haddaan u kala qaado oon kuu galgaal bixiyo, goonyaha Shabeellaan ka imid, Cadalo gaarkiisa, Galcad iyo waxaan joogi jiray Bool iyo Guradeeda, Gallibaax iyo waxaan geel ka shubay Gowliyo geed rarane, Gobolyaa wuxuu reer ku yaal guriga Saadaale, Gobsho iyo Mareegaan degnaa golaha Ceeldheere, godka Faaxya geesaha Burdiir, gaanka Harardheere, guradii Hobyow gaarayaa guriga keenaaye, go'aan qaado garulabani weli guul umay tirine, guntay oo warkaygii guntay oo warkaygii ka baxay soona guudmaraye, gabagabadu waxay tahay haddii geedi calafkaagu gurigayga ku furo, marnaba gaajadiyo oonka galbeed iyo waxaa kala tihiin bari gunteediiye, geelaa lagu maalayaa labada gooroode, guntayduna halkaasay gashee, garashadeed yeelo adna goobta reerkiinu yaal goynka ka higaadi. Adinkaa laga rabaa. Abwaanka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.